Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maanta waxaan isla eegaynaa dhegeysi podcast xilqad ku saabsan kayfa tanjix alcilaaqaat oo uu jeediyey Yaasir Al Xuseymi. Podcast dad badan ay daawadeen oo ku saabsan xidhiidhada iyo qaybaha u kala baxaan, saameyn badanna yeeshay. Kaas ayaynu isla eegi doonaa oo aan isleeyahay runtii wax badan ayuu noloshaada kusoo kordhinaya, dhegeysigiisana aadan ku khasaarin doonin. Haddaynu soo qaadano, waxa uu xooga ka hadlayaa oo yani xidhiidhada iyo qaybaha u kala baxaan, waxyaabahaad ka faa'iidaysid buu xooga saaraya. Haddii aynu ka hadalno sidee ayay xidhiidhada u guuleysan karaan, podcastiga oo podcast dad badan ay daawadeen. Ani markii ugu dambeysay 112 milyan baa ku ogaa. Isagoo 2 bilood jooga ayaa 20 milyan oo qof ay daawatay. Yaasir Al Xuseymi waxuu ka hadlayaa yani xidhiidhada iyo saameynta ay leeyihiin. Waxa uu ka hadlayaa, uu xooga saaraya macluumaad ku saabsan xidhiidhada. Yaasir waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xidhiidhka biniaadamka iyo sababta u doortay inuu arrintan ku takhasuso. Marka hore macalin buu ahaa. Arrintan sababta ugu takhasusayo iyo xidhiidhka uu qofku dadka la leeyahay iyo caafimaadka maskaxdiisa xidhiidhka ka dhexeeya. Kadib waxa uu sharaxaya sida xidhiidhada loo kala saaro: xidhiidhka shaqada, xidhiidhka qoyska, xidhiidhka saaxiibtinimada iyo xidhiidhada kale. Barnaamijka wuxuu kusoo gabagabeynayaa yani xidhiidhka biniaadamka iyo saameynta uu ku leeyahay qofka qof ahaanshihiisa. Macnaha xidhiidhada aada leedahay, ama xidhiidh shaqo ha ahaado, ama xidhiidh qoys ha ahaado, ama mid saaxiibtinimo ha ahaado, ama xidhiidhada kale ee qofku dadka la leeyahay ha ahaadee, saameyn noocee ayuu ku leeyahay shakhsiyadaada, qofnimadaada, qof ahaanshahaaga? Yaasir wuxuu ka hadlayaa ama barnaamijkiisa ku bilaabay xeer runtii muhiim ah: ma jiro xidhiidh bilaa baahiya. Waa muhiim, waa mid ka mid a xeerka igu saameynta badnaa intaa barnaamijkiisa daawanayay oo 3 saacadood meelaha uu ahaa. Ma jiro xidhiidh bilaa baahiya. Xitaa xidhiidhka qofka iyo Ilaahay waa mid ka dhashay baahida biniaadamku uu u qabo Ilaahay. Baahida aynu Ilaahay u qabno ayuu ka turjumayaa, oo ah inaynu Ilaahay caabudno. Waxa uu tilmaamay in fahamka xidhiidhka biniaadamku ay muhiim u tahay caafimaadka maskaxda ee qofka. Qof kasta caafimaadkiisa maskaxeed, maskaxdaadu inay noqoto maskax degan, waxay ku xiran tahay xidhiidhada aad leedahay. Qodobka labaad wuxuu Yaasir ka hadlayaa sababtuu Yaasir u doortay xidhiidhka biniaadamka. Yaasir markii hore waxa uu ahaa macalin oo waxbarashada waxyaabahaas oo ku jiray. Kadib si yacni tartiib tartiiba ayuu ugu leexday dhinaca xidhiidhada biniaadamka. Cilmi baadhis badan buu ku sameeyey, course badan buu ka qaatay. Wuxuu qoray buug ka hadlaya shakhsiyadda qofka oo ciwaankiisa waxaa Shakhsiya Qawiya. Naftiisa uu qoray siduu sheegay oo podcast ku sheegay. Markii dambe wuxuu jeclaystay inuu dadka la wadaago. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xidhiidhka uu qofku leeyahay iyo caafimaadka maskaxeed. Yaasir wuxuu ka hadlayaa sida xidhiidhka uu qofku la leeyahay dadka uu saameyn ugu leeyahay qofka caafimaadkiisa maskaxda. Waxa uu xusay inuu qof walba u baahan yahay xidhiidh ku dhisan isfaham, inaanu qofku naftiisa saarin culays aanu qaadi karin. Waxuu kaloo sharaxayaa in dad badan ay yeesheen xidhiidh dad aan ku habboonayn. Macnaha dad badan waxay dad la yeesheen xidhiidh aysan ku habboonayn, taasoo sababtii markii dambena sababta ka dhalatay ay noqotay, saameynta ka dhalatay ay noqotay saameyn negative ah oo maskaxdooda ku dhacday. Marka halkaa waxaa ku jirta xidhiidhada aad sameynaysid inaad eegtid sax ma yihiin iyo dadka la sameynaysid. Qeybta qodobka afraad haddaynu soo qaadano, wuxuu ka hadlayaa xidhiidhada kala duwan ee xidhiidhada, noocyada kala duwan ee xidhiidhada, qeybaha kala duwan ee xidhiidhada. Waxa uu ka hadlayaa xidhiidhka biniaadamku inuu afar yahay: xidhiidhka shaqada oo salka ku haya iskaashi iyo in la iscaawiyo, xidhiidhka qoyska oo ah xidhiidh dabiici oo aan go'ayn oo asala oo qofka weligeed la soconaya. Xidhiidhka saaxiibtinimadu waxa uu ka dhashaa rabitaanka labada qof oo dee mutual benefit interest baa jira. Maxaa labada qof ay wadaagaan? Haddii dee laba qof oo ciyaaraha wada daawada ay yihiin, dee labaduba waxbaa ka dhexeeya, commonality, macnaha maxay common ka yihiin. Xidhiidhka lamaanuhu waa xidhiidh ku dhisan dareen iyo isfaham. Yaasir waxa uu xusay inuu qofku u baahan yahay inuu barto sida u fahmi lahaa xidhiidhada dadka kale si uu u ilaaliyo caafimaadka maskaxdiisa iyo dadka kaleba. Waxa uu kaloo ka hadlayaa qodob ah sidee loo ilaaliyaa xidhiidhada guuleysta ama sidee xidhiidhada u guuleysan karaan, oo muxaadaraduba ay ku saabsanayd yani boodhkaasigu. Yaasir wuxuu bixinayaa dhowr talo oo muhiim ah ku saabsan xidhiidh walba sidii loo horumarin lahaa. Qodobka koowaad, talada koowaad uu bixinaya waxaa ka mid ah isfahan.
Ka hor intaadan wax xidhiidha la yeelan qof, waa inaad isweydiisid adigu maxaa rabtaa. Qodobka waa muhiim. Macnaha xidhiidh intaadan bilaabin, hebel baa rabaa inaad barto, hebel halay baro, heblaha rabaa inaad barto, sidan iyo sidan, intaadan waxaaba gelin, horta waxay isweydiisaa maxaa u rabtaa xidhiidhkan, muxuu kugu soo kordhinayaa noloshaada? Haddaa xidhiidhkan qofka la yeelatid, noloshaada saameyn noocee buu ku yeelanayaa, oo wanaagsan mise mid xun? Qofkan maxaa ka rabtaa? Qofkan adigu maxaad u bixin kartaa? Xidhiidhkan muxuu labadiinuba idinku soo kordhinayaa? Waa inaad su'aal isweydiisid. Laakiin hebel baa rabaa inaad iska barto bilaa hadaf, bilaa ujeedo, runtii waa uu ka digayaa. Qodobka labaad, xidhiidhkasta xad buu leeyahay. Meel aadan buuxin karayn inaad isku dayid inaad buuxisid. Xidhiidhkasta muxuu leeyahay? Xad buu leeyahay. Macnaha meel aan lagaaga baahnayn, Soomaalida waxay ku maamudaan lax kasta shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Macnaha meel aan lagaaga baahnayn inaadan gelin. Waa xidhiidhkaagu inuu xad yeesho waa muhim, waa muhim. Intaas waa hordhac guud uun oo ku saabsan xidhiidhada iyo waxyaabaha ay u kala baxayaan iyo qodobadaas oo dhan. Haddii aynu xabad xabad u galno, yacni qodobada uu ka hadlayo oo si guud, maadaama xidhiidhkii waxa uu ku saabsan yahay, waxaa ka mid ah xidhiidhada. Xidhiidhadu inay noqdaan kuwo isku dheelitiran, xidhiidhadu inay noqdaan kuwo ku dhisan adeyg iyo naxariis u dhexeeya. Xidhiidhku waa inuu yahay xidhiidh isku dheelitiran. Naftaadu waa badeeco kale, waxaa la rabaa inaad iibgeysid. Qofku inuu si wanaagsan isku suuqgeeyo sidii badeecadda, wuxuu u baahan yahay inuu xidhiidhadiisa uu ka shaqeeyo oo cilmi ku dhiso oo uu dadka kala barto. Waxa uu ka hadlayaa si guud xidhiidhka bilowga. Markuu ka hadlayo xidhiidhadu inay saddex yihiin: xidhiidhku qofku Ilaahay la leeyahay. Xidhiidhka waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ku qanacsanaatid qadarkiisa, inaad Ilaahay rumaysid warkiisa, inaad Ilaahay qaadatid amarkiisa. Xidhiidhka labaad waa xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay. Naftaada waxaa la rabaa inaad dhaqankaaga hagaajisid, inaad labiskaaga hagaajisid, inaad wixii dantaada aad hagaajisid, inaad xirfadahaaga kor u qaadid, inaad sida loo hadlo aad wanaajisid oo aad baratid. Qofku hadduu xirfado badan u yeesho, xirfado badan haddaad yeelatid, dadku yacni baahida ay kuu qabaan ayaa badanaysa, adiguna baahida dadka u qabtid way yaraanaysaa. Waa muhim. Macnaha xaajada ama baahida insaanku adiga kuu qabo, the more markasta xirfadaha ku bataan, dadka ayaa kuu baahanaya. Qof dadka wax tara oo naafica ayaa noqon, adiguna dadka waad ka kaaftoomaysaa oo dee uma baahanaysa. Laakiin haddaadan wax xirfada lahayn, dee maxaa lagaaga baahanaya? Ilaa qofku waa adoo kale, caqli buu leeyahay, maxaa anida igu soo kordhinaysaa buu ka fikirayaa. Waa muhim. Xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay waa sheegnay, xidhiidhka aad naftaada la leedahay. Xidhiidhka saddexaadna waa xidhiidhka uu qofku la leeyahay dadka kale. Dadku waxay noqon karaan qof maxbuusa, adiga maxbuusku waa qofkii aad wanaajisay, qofka waa wanaajisay. Qofna amiir weeyo, waa qofku wanaajiyey, adigu ku wanaajiyey, adiga ayaa maxbuus ah. Qofna waa qof ayadana waxba isku qabin, macnaha qof aan adigana kuu baahnayn, adiguna aadan u baahnayn. Marka saddexdaa xidhiidh, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo laa ittaqi illah xaythumaa kunt watbic sayi'at alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan, waa muhim. Marka wuxuu ka hadlayaa sidee qofku naftiisa isku waafajin karaa xidhiidhka naftaada la leedahay. Markasta oo muuqaalkaaga dibadda ula jaan qaado xaqiiqadaada gudaha, waxaad noqonaysaa qof kalsooni leh, waxaad noqonaysaa qof dadku ay qadariyaan, adigana naftaadii waa qadaranaysaa. Laakiin hadday iskhilaafaan oo qofka banaanka iyo guduha iskhilaafaan, maxaa dhacaya? Shaki baa bilaabanaya, kalsooni xumo, hataa adiga dee naftaadii way ku ogtahay. Oo nabigana waxaa jira xadiis caleyhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahli, dadka waxa ugu khayr badan qofka qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa ugu khayr badan. Sababtu qofku markuu banaanka joogo dee wuxuu iska dhigi karaa qof wanaagsan, laakiin qofka shakhsiyadiisa waxa lagu eegaa qoyskiisa iyo dadka u dhow iyo dadka masaakiinta iyo sida uu ugu naxariisanayo. Marka waa muhim. Qodobada kale iyo xidhiidhada iyo hadda si guud baynu u sheegnay. Waxaan isku daynaa inaan xalqad labaad aan ka diyaarino xidhiidhada saddex, maadaama ay kale maxaa xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay, xidhiidhka aad naftaada la leedahay iyo bulshada, sidee xidhiidhka naftaada kor ugu qaadi kartaa, xidhiidhka Ilaahay. Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeynaa qaybta hore. Qaybta labaadna insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.